Salaamu calaykum. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan ka hadli doonaa filimka caanka ah The Shawshank Redemption. Filimkan wuxuu soo baxay sanadii 1994-tii, isla markaana waxaa loo aqoonsaday mid ka mid ah filimadii ugu wanaagsanaa ee abid la sameeyo. Filimkan wuxuu ka hadlayaa rajada, xorriyadda iyo sida uu qofka looga baahan yahay inuu ku adkaado noloshiisa, inuu noqdo qof adag oo xal u hela dhammaan mashaakilka noloshiisa ku hareeraysan, xitaa markay u muuqato in dhammaan fursadaha ay ka xiran yihiin. Filimkan wuxuu ku bilaabmayaa sheekada Andy. Andy oo ah nin da'yar oo ka tirsan dadka ugu sarreeya ee shaqada bangiyada. Dabcan Andy markaan waa nin ka mid ah dadka ugu sarreeya bangiga uu ka shaqeeyo. Waa maamulo guud. Andy waxaa lagu xukumay dilka xaaskiisa Elizabeth iyo ninkii ay wada shaqeynayeen. Elizabeth waxay ka shaqeynaysay warshad ku hor taalla kasoo horjeedka
meesha uu Andy degan yahay.
Elizabeth lagu eedeynayo Andy inuu dilay waxay ahayd xaaskiisa uu jecel yahay, uu xiriir ka dhexeeyay, weli xiriir aad u fiican oo aad iyo aad u xooggan oo zaa'id u qoto dheer. Inkastoo uu si adag u diiday inuu ka dambeeyay dembigaas ah dilka xaaskiisa, haddana xabsiga Shawshank ayaa la geliyey oo lagu tuuray. Lagama yeelin dhammaan wax kasta oo cadeyma uu soo bandhigtay iyo marmarsiyo kasta ama wax kasta oo caddeynayay inuusan asaga dembigaas ka dambeynin. Waxaa lagu xukumay xukunka lagu soo eedeeyey ee ah dilka xaaskiisa, waxaana la geeyey xabsiga caanka ah ee Shawshank. Xabsigan lagu riday Andy ee Shawshank wuxuu ku yaalaa Maine, Maraykanka. Waa xabsi gudihiisa ay nolosha aad iyo aad u adag tahay. Xabsi ay adag tahay in lagu jiro saacado, sannado iska badaay. Xorriyad darro baahsan, cadaalad darro, tacadiyo ciidaas ka badan. Andy wuxuu isku dayay qaab kasta uu ku caddayn lahaa inuu asaga ka dambeyn kiiska loo haysto ee ah dilka. Se ma suurtagelin in gartiisa meel marto oo la dhageysto. Andy waxa uu bilowdeen maalmo madow oo uu ku qaadanayo xabsiga madow ee Shawshank. Wuxuu la kulmay culaysyo, tacadiyo iyo dhibaatooyin. Markii Andy uu galay xabsiga Shawshank, wuxuu la kulmay dhibaatooyin waaweyn. Xabsiga waxaa ku jiray maxaabiis adag oo nolosha wax qorshe aan ka lahayn. Intaa waxaa Andy usii dheeraa maamulka xabsiga ee saa'idka u xun ee qallafsan. Laakiin Andy isagoo adeegsanaya kartidiisa iyo maskaxdiisa, wuxuu bilaabay inuu helo siyaabo uu kaga gudbo xaaladdaas adag. Waxaa si gaar ah uu ula kulmay Ellis Redding oo ah maxaabiis ka mid ah maxaabuusta xabsiga muddada dheer kusoo jireen. Waxaana dhexdooda ka bilaabmay xiriir saaxiibtinimo iyo isfahan. Andy iyo Redding way isku soo dhawaadeen, wayna isfahmeen. Redding wuxuu Andy u sheegay in xabsigu uu yahay meel niyadjab nooc kasta, meel niyadjab nooc kasta uu ka buuxo iyo rajo la'aan. Laakiin Andy wuxuu ugu baaqay inuu ilaaliyo rajada, inuusan rajadiisa waayin oo marna rajo dhigin. Redding wuxuu dhahay, rajadu waa waxa kaliya ee qofka ka dhigi karo inuu si fiican uga gudbo xaaladaha adag. Sidaas ayuu Andy u sheegay. Redding markaan wuxuu noqday saaxiibka ugu dhow ee macowga ah, gacalka ah iyo ustaadka Andy. Redding oo noqday saaxiibka ugu dhow ee Andy ayaa si fiican uga hadlay sida xabsigu u yahay meel ay ka buuxdo niyadjab iyo wax la'aan rajo, laakiin Andy wuxuu ugu baaqay inuu ilaaliyo rajadiisu. Rajadu waa waxa kaliya ee qofka ka dhigi karo inuu si fiican uga gudbo xaaladaha adag ee noloshiisa soo mara. Dabcan haddaadan rajo yeelin, xaaladaha adag ee nolosha kusoo maraya kama gudbi doontid, taasoo ka dhigan inay noloshaadu soo dabar jarmi doonta. Filimkan wuxuu muujinayaa in Andy uu ka shaqaynayay sidii uu u abuuri lahaa fursado cusub, iyadoo la adeegsanaya ama uu adeegsanaya xirfadaha uu ka bartay shaqadiisa bangiga. Andy wuxuu dhisay maktabad weyn oo loogu talagalay maxaabiista Shawshank, isagoo ka caawiyay inay helaan buugaag iyo aqoon. Waxay barteen cilmiga iyo aqoonta cusub, taasoo sare u qaaday isfahanka iyo rajooyinka maxaabiista. Sidoo kale Andy wuxuu bilaabay inuu ciyaarta shaatiriga ku caawiyo dadka kale oo uu baro, ku tababaro. Dhammaan maxaabiista wuxuu kala shaqaynayay sidii loo horumarin lahaa noloshooda ay xabsiga ku haystaan ee lama huraanka ku noqotay. Andy wuxuu tuujiyey maskaxdiisa asagoo kaashanaya xirfadiisii hore. Xirfadihiisii hore asagoo kaashanaya ayuu maskaxdiisa adeegsaday inuu xal u keeno siduu uga bixi lahaa meeshan. Andy wuxuu hore u ahaa maamule bangi, wuxuu si fiican ugu fiicnaa xirfadda mushkilad xallinta. Wuxuu maskaxdiisa tuujiyaba, markaan wuxuu soo helay xalkii ugu dambeyntii uu meeshan uga baxsan lahaa. Wuxuu isla gaaray xabsiga dhexdiisa inuu tuneel dheer uu ka qoto, ayadoon laga shakin, cidna aysan ka dareemin waxa uu ka shaqaynaya. Wuxuu bilaabay qodidda ceelkii ama tuneelkii ama godkii dheeraa ee uu ka qodayay xabsiga dhexdiisa. Habdhaqankiisii fircoonida ahaa ee maxaabiista iyo ilaaliyaasha xabsiga uu kula dhaqmayana waxba kamuusan bedelin, oo cid ka shakinaysa ma lahayn. Tuneelkan wuxuu qodayay 19 sano. Wuxuu tuneelkan dhexdiisa ka sameeyey wadiiqooyin iyo waddooyin kala duwan. Qiyaas baladi tuneel 19 sano uu qodayay. Andy dabcan wuxuu ahaa nin sabar badan, dulqaad badan, sugitaanna leh. Andy wuxuu ka soo baxay Shawshank isagoo si caqli gal ah uga faa'iidaystay qalabkii iyo agabkii uu haystay. Wuxuu ka baxsay xabsigii uu ku jiray, wuxuuna isticmaalay tuneelkii uu u diyaarsanayay 19-ka sano. Wuxuu ku eegtay xilliga ugu habboon ee uu ka fakan kara. Haddii uu fakadana ay adkaan doonto in dib loo soo dabagalo ama goordhow dib loo soo raacdaysto. Redding, saaxiibkii Andy, ayaa asna ka soo baxay xabsigii uu ku jiray muddada dheeraa oo markaas ay u harsaneyd wax yar. Redding wuxuu ku soo baxay nidaam sharci ah oo la dhahaa parole. Parole-ku waa nidaam sharci ah oo maxaabiista marka muddadooda sii deynta ay soo dhawaato ay xabsiyada uga baxaan, ayadoo la dul joogteynayo lagana warhaynayo. Filimkan wuxuu ku dhammaanayaa iyadoo Andy iyo Redding ay kulmayaan, ay ku kulmayaan meel xeeb ah si xor ah ayagoo faraxsan. Andy wuxuu tusay in rajada iyo riyooyinka ay yihiin waxa keliya ee ka dhigaya inuu guuleysto xitaa xaaladaha ugu adag nolosha. Rajada ayaa ahayd qalabka ugu weynaa ee Andy uu isticmaalo inuu ka gudbo dhammaan caqabadaha nolosha. Waa dabcan hadduu rajo dhigi lahaa, xabsigaas ayuu noloshiisa ku dhammaysan lahaa, inuu baxana way adkaan lahayd. Intaan waxaan kusoo keenaynaa khulaasada muuqaalkan oo ka sameynay filimka The Shawshank Redemption. Waxaan halkan kugu soo gudbin doonaa khulaasada filimooyin kale oo badan oo iin soo gudbin doona sheekada ay xambaarsan yihiin iyo sheekooyin kale oo badan oo filimaan ka baxsan. Fadlan daawade, adna ha ilaawi inaad nala socoto, subscribe aad kanaalka si joogto ah aad nooga warhaysid, gambaleelka furatid, muuqaal walba kusoo dhaco like-ta ku babsii, saaxiibadaa la wadaag. Intaan ku kulmi doono muuqaal dambe oo kuwan la mid ah, saa iyo macsalaama, ciao.